Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal. Waa 19-ka bisha Novembar sanadka 2025, waana habeennimo ay Khamiis soo gelayso. Qodobada warareed ee aan barnaamijka Guudmarka ku eegi doonana waxaa ka mid a: Iiraan waxa ay sii daysay markab ay dhowaan ka qabatay gacanka Hormuz oo looga shakisanaa inuu hubsiday. Faahfaahinta markabkan laga helay iyo sida loo sii daayay ayaynu eegaynaa. Xiisada Shiinaha iyo Jabaanna waxa ay maraysaa halkii abid ugu xumayd, cabsina waa laga qabaa dagaalka labada dhinac ka dhex qarxi kara. Maxaa keenay xiisadan ayaynu eegaynaa in sidan ay u xumaato. Ciidanka dalka Suudaanna waxa ay sameeyeen horumar xoog leh oo ay ka sameynayaan goobaha dagaalka ee gobolka Darfur, xilli ay la dagaalamayaan kooxda RSF oo qabsatay maalmihii lasoo dhaafay goobo kala duwan oo dagaalu ka socdo. Dhinacba dhinaca kale ayuu doonayaa inuu riixo, waxaana lagu dagaalamayaa waa in aysan ciidanka RSF ay ku sii siqayaan magaalada caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan. Kordofan ayaa iyana sidoo kale ay dagaaladu ka socdaan. Waxaanu kaloo eegi doonaa xayawaan duulaan ku qaaday dhulkii lagu dagaalamayay ee dadka Israa'iiliyiinta ee marinka Gaza ay doonayay in lagu deegaameeyo. Waynu eegaynaa iyana qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wadahadalka Maxamed bin Salmaan iyo Trump. Tafaasiil dheeraada waanu kaga hayno ayaynu falanqayn doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Dowladda Iiraan ayaa sii daysay markab ay dhowaan ka qabatay biyaha gacanka caanka ee Hormuz, kaas oo looga shakisanaa inuu tahriibinayay hub iyo agabyo militari oo aada u badan, isagoo kasoo shiraacday dhinaca Imaaraadka Carabta. Iiraan ayaa sheegtay in markabkan uu ka babanayay calanka jasiiradda Marshall, gudihiisana loogu tegay shidaal uu halkaasi ka dhoofinayay iyo 21 shaqaalaha oo ka shaqaynaya. Waxayna tilmaameen inay ku sameeyeen baaritaan xoogle, kaasoo lagu ogaaday markabka ouna sidin hubka iyo arrimihii kale ee barbilowgiiba looga shakisanaa. Waxaana markabka sida la sheegay laga lahaa dalka Cambodia, waxaana uu ka mid yahay maraakiib si qarsoodi u dhoofisa shidaalka dalka Iiraan, kuwaasoo si dhuumaalaysiya ka gudba gacanka ama marinka caanka ee Hormuz. Iiraan tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalmood waxay kor u qaaday amniga goobaha kala duwan ee dalkaasi laga soo geli kara, waxaana la xoojiyey awoodda ciidanka badda, gaar ahaana xooga ilaalada kacaanka oo iyagu mas-uulka wax kasta oo la xiriira amniga guud ee dalkaasi Iiraan. Tan waxay ka dhigan tahay in Tehraan ay ka shakisan tahay weer dhinaca badda kaga yimaada, maadaama ay guul ka gaartay dagaalkii dhinaca cirka ahaa oo ay la gashay Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaana dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkan sii dhammaanaya 2025 ka dhacay. Iiraan waxa ay ku jirtaa diyaargarow dagaal oo xoog leh iyo dib u soo kabasho inay ka samayso dhinaca difaaca, waxaana dib u qaabeyn lagu sameeyey dhammaan dhinac kasta oo difaaca hawada sare, badda iyo weliba wax kasta oo la xiriira meelihii waxyeeladu ay kasoo gaartay duulaankii ay gashay Iiraan bishii Juun ee sanadkan. Gacanka Hormuz oo ay maraan shidaalka ugu badan ee wadamada Khaliijka ayaa mid ay Iiraan kaabiga ku hayso, iyadoo ay dowladda ugu saameynta badan ee halkaasi ka talisa, taasoo marar badan cabsi ku abuurtay wadamada shidaalka hodanka kuwa ee Khaliijka. Dhinaca Eshiya haddii aynu eegnana, xiisada u dhexaysa dalalka Shiinaha iyo Jabaan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay labada dhinac isku seegeen arrinka jasiiradda goonisutaagga ku dhawaaqday ee Taiwan oo si weyn looga taageero dhinaca Tokyo, waxaana ay doonaysaa dhinaca Shiinuhu in lasoo gebagabeeyo warka dhanka Jabaan jira ee jasiiraddan la xidhiidha. Dowladda Shiinuhu waxay ka carootay hadal ka soo yaray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabaan oo ku dhawaaqay in tallaabooyin hoos loogu dhigayo xiriirka u dhexeeya Tokyo iyo Beijing, kuwaasoo ay ka mid yihiin dadka Shiinaha ka soo jeeda ee lagula taliyey inay hoos u dhigaan ama ay joojiyaan socdaalka ay ku tegayaan waddanka Jabaan. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay guud ahaanba meesha ka saartay qayb ka mid a ganacsiga ay la wadaagtay Tokyo, gaar ahaana kalluunka dalkaas laga soo dhoofin jiray oo guud ahaanba la joojiyey. Beijing waxay ku doodaysaa in Jabaan ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed, maadaama ay la safan tahay dhinaca Taiwan oo ah goob uu Shiinuhu u aqoonsan yahay inay ka mid tahay dhulka uu xaqa u leeyahay. Jabaan waxay dhowaan sheegtay inaan lagu duuli karin jasiiradda Taiwan oo ay u aqoonsan tahay in uu yahay dalka madax bannaan Shiinaha intiisa kale, loona tixgeliyo inuu yahay waddan ka mid a qaaradda Asia, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee Beijing ay si weyn uga carootay. Hadalkan wuxuu sababay mid ka mid ah khilaafadyadii abid ugu xoogganaa ee labada dhinac soo kala dhex gala, waxaana cabsi laga qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo mar mar ka dambaysa oo ay dagaal isku bedeli karto. Arrinka wuxuu kor u qaadayaa dagaalka badda Basifiga oo ah dagaal uu Maraykanku hadda si rasmiya uusan ugu jirin, maadaama uu doonayo inuu halkaa ku mashquuliyo dalka Shiinaha oo ah awood si weyn u soo koraysa. Trump waxa uu aaminsan yahay in Taiwan ay tahay dal madax bannaan ama Maraykanka, laakiin ilaa iyo hadda Shiinaha iyo weliba sidoo kale Trump dhowaan kulankoodii ay yeesheen.
Ma aysan soo qaadin natiija kama dambaysa. Dagaalka Suudaan haddii aynu eegnana, ciidanka dalkaas ayaa horumar ballaaran ka sameynaya goobaha dagaalka ee waqooyiga Kordofaan, iyagoo la wareegay deegaano cusub oo markii hore ay gacanta ku hayeen kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ee RSF. Xogaha ayaa timaaxayeen ciidanku goobo badan qabsadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii weeraro aad u ballaaran ay ku ekeeyeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda RSF, oo iyadu muddooyinkii lahayd ugu dambeeyey gacanta sare ee dagaalka Suudaan. Meelaha ay ciidanku qabsadeen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Umusiyaal, taasoo si weyn ugu dhow magaalada Abu Cubayda. Ciidanka dalkaasi Suudaan waxaa lagu warramaya inay adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo cagta mariyey goobihii ay ku sugnaayeen RSF iyo saldhigyada muhiimka ah ee ay ku lahaayeen deegaanada gobolka Kordofaan. RSF waxay isku dayeysaa inay dib u soo gudubto oo ay gaarto bartamaha Suudaan si ay gacanta ugu dhigta goobihii hore looga qabsaday, gaar ahaana Khartuum iyo Jaziira, waxayna soo qaadeen weerar aad u xoogan ay ku doonayaan inay jaanta ku marayaan dhammaan fariisimaha ciidanka dalka Suudaan. Labada dhinac waxay u muuqdaan inay sii kordhinayaan weerarada u dhexeeya dagaalka halkaa ka socda. Ilaa haddana ma jiro waan waan iyo dhexdhexaadin laga dhex wada labada garab ee dagaalamaya dalka Suudaan, oo sanadka saddexaad cagaha kula jira colaad daba dheeraatay oo aan horay dalkaasi uga dhicin. Geesta kale, dowladaha kala taageera dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan waxay dadaal ugu jiraan inay helaan kalsoonida dalalka reer galbeedka, oo taasi ay ugu suuro gashay in la joojiyo taageerada mid ka mid a dhinacyada halkaas ku diriraya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo ku sugan Maraykanka ayaa lagu warramaya inuu Trump kala hadlay in la joojiyo taageerada la siiyo kooxda RSF iyo in dib loo qiimeeyo wixii ka dhacay magaalada Alfashir, gaar ahaana dhibaatadii ay geysatay kooxda RSF. Sacuudiga ayaa taageera ciidanka qaranka ee dalka Suudaan ee hogaamiye Jenaraal Cabdifatax Alburhaan, waxaana uu doonayaa in dunidu ay argagixiso u aqoonsato kooxda RSF, iyadoo dadaal ugu jira in sidoo kale ay sii xoojiso garabka uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifatax Alburhano. Dadka Israa'iil ay ku deegaamaysay agaarka magaalada Ghazana waxa ay si weyn uga cabsanayaan xayawaanka loo yaqaano eyda, kuwaas oo ugaarsi ka bilaabay Israa'iiliyiinta ku dhaqan dhulkii laga faramoojiyey dadka reer Falastiin ee marinka Gaza. Dadkan ayaa sheegaya in eydan oo ka timid dhinaca Masar iyo marinka Gaza ay wadaan duulaan ay doonayaan dadka Israa'iiliyiinta ama muuqda inay ku barakicinayaan, waxaana ay bannaanka usoo bixi kari waayeen dadkan oo mari waayeen wadooyinka waaweyn ee dhulka lagu deegaamayay, maadaama eydu goob walba ay ku sugayaan dadka halkaasi ku dhaqan, taasoo macnahan ka dhigan in dadku ay cabsida ugu ballaarnayd ay soo wajahday. Waxay ku baaqeen in si degdega goobta looga saaro loona geeyo meelo kale oo aada uga fog dhulka lagu deegaameeyey ee laga kiciyey dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee xaqa u lahaa. Waxaana tani ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu deegaameyntiisu ay noqotay mid aan soconayna. Dhinaca Syriana haddii aynu nino, koonfurta dalkaas, gaar ahaana buraleyda Golan Heights iyo goobihii dhowaan ay ku soo gashay dhinaca Israel markii la ceyriyey doctoorkii dalka Bashar al Asad dhammaadkii sanadkii 2024-kii, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa tegay oo booqday si uu halkaasi ugula kulmo cutubyo ka tirsan ciidanka uu hogaankooda haya. Waxaana la xaqiijiyey in goobaha uu booqday ay yihiin goobihii ugu dambeeyey ee laga qabsaday ciidanka dalka Syria oo ay ku soo xadgudubtay dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Aana muuqata in tallaabadu ay qayb ka tahay dadaal xoog leh oo doonaya Benjamin Netanyahu inuu ku adkaysto doodiisa la xiriirta in gebi ahaanba meel mar laga dhigo doonistiisa la xiriirta dhulkaas inuu qaato. Dhowaan oo Maxamed Al Golani Axmed Ashaaric, hogaamiyaha Syria, iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump wadahadalka ay yeesheen waxaa lagu soo qaaday in gebi ahaanba ay tahay in ay Israel ka baxdo dhulka ay kaga sugan tahay buralida Golan Heights iyo goobihii ay qabsatay intii uu socday isbeddelka dalkaasi Syria. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxa ay wakaalada wararka ee Reuters tabisay qorshe Aqalka Cad laga diyaariyey oo la xiriira ama la doonaya in dagaalka lagu soo afjaro, kaasoo hindisihiisa ay iska kaashanayaan Aqalka Cad, Putin iyo weliba sidoo kale wadamada isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Waxaana qorshaha dhabahaasi loogu xaarayaa in dagaalka lasoo afjaro. Qodobada ugu foolaadsan waxaa ka mid ah in gebi ahaanba ay ogolaato Ukraine ay ka tanaasusho 18% qeybo ka mid ah dhulkeedii ay xaqa u lahayd ee ay qabsadeen ciidanka dalka Ruushka tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkii 2022-kii, markaas oo Putin uu ku duulay dalka Ukraine. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in gebi ahaanba qayb ka mid a hubkeeda ay meesha ka saarto oo tirtirto, iyanaysan qayb ka noqon karin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Damaanad qaadka amnina wadamada bixinaya ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha iyo weliba sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada reer Yurub ee ay ku qanacsan tahay dhinaca Kiev.
Waxaa la aaminsan yahay, sida ay sheegtay warbixinta Reuters, in dhinaca Aqalka Cad iyo weliba sidoo kale aqalka Kremlinka ee Ruushka looga taliya ay isku afgarteen qorshaha intaa bagal laga dhigo, loona diray dhinaca Zelenski oo ah madaxweynaha dalkaasi Ukraine, oo hadda laga sugayo go'aanka kama dambaysta. Waxaana muuqda kulankii gobolka Brefleyda Alaska ka dhacay wixii ka dambeeyey inay adag tahay in labada dhinac ee Maraykanka ee Ruushku ay isla qaataan go'aan kama dambaysta oo dagaalka lagu soo afjarayo. Dhinaca reer Yurub waxay weli xoogan weli ka qabaan sida la isugu hadlayn karo doonista madaxweyne Putin ee la xiriirta in dagaalka lasoo afjaro, waxaana sheegeen in taas ay tahay mid aan meel mar ahayn. Hindisaha cusub haddii uu hirgalo, waxay Trump uga dhignaanaysaa mid ka mid a guulihii diblomaasiyadeed ee dibadda ee ugu weynaa ee uu dagaal ku joojinayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.